Waxay ahayd madal ay kulmisay in ka badan 25 xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalka, waxayna kulankoodii ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Ilays ayaa kulanka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha xisbiga Ilays. Dood iyo gorfayn dheer kadib, waxaa nuxurka shirka iyo warmurtiyeedka ka soo baxay warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha xisbiga Ilays, Maxamed Cumar Aymoy.
Kulankan guud ee maanta isugu yimid waxaa isugu yimid xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee tiradoodu maanta halkan lagu qiyaasay 25, walow anigoo aan aaminsanaaba in ay ka badnaayeen. 25 xisbi ayaa halkan isugu yimid, waxayna ka hadlayeen waxay ahayd danaha siyaasadeed ee dalka, in ay xogta maanta xaaladda siyaasadeed ee dalka u maraayo inay iska wareystaan iyo qaabka wada shaqaynayd iyo hay'adaha iyo xisbiyada. Waxaa kaloo dheeraad ku ahaa xaaladda magaalada, amniga, xaaladda magaalada Muqdisho. Saa darteed aad iyo aad waxaa loogu nuuxnuuxsaday oo looga wada hadlay arrinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama dalka waqtigii loo diyaargaroobi lahay la joogo doorashadii one man one vote, ee haddana dowladdii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii xoogaa madmadow soo kala dhexgalay, ayaan waxaanu ka wada hadlaynay sidii xoogaa meel isugu wada imaan lahaa, kaalintay ka qaadan lahaayeen, arrinta muggale ee ay ku yeelan lahaayeen xisbida siyaasadeed ee dalka. Waxaa loo baahan yahay maanta in la wada hadlo oo ugu soo horeeyo wada hadalka maanta la iclaamiyey ee laga iclaamiyey Khamiista ama labada bishaan Meey ee ka dhici doona Garoowe, in laisugu yimaado qof kasta oo arrintaasi ay qusaysana in ay maanta ay ka qayb galaan. Qof kasta oo arrintaasi qusaysa ee laga rabo inuu kaalinka qaato, haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe, haddii ay ahaan lahayd dowlad goboleedkii, haddii ay ahaan lahayd xisbiyadii, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiintii, haddii ay ahaan lahayd wixii dowladda ama ay isleeyihiin way idinka soo horjeedaan oo ay ku tilmaameen mucaarad, in maanta wax alla wixii laisleeyahay waa loo baahan yahay, xoogaa codkiisana waa loo baahan yahay, fikirkiisana waa loo baahan yahay, in shirkaasi laisu tago si maanta loogu naxo dalkii iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed. Waayo maanta khilaaf lagama kabsan karo. Waxaa loo baahan yahay labadan sano ee aanu haysano oo jaaniska ah in fursaddeeda laga faa'iidaysto sidii lagu gaarsiin lahaa dalka one man one vote. Haddii laakiin khilaafka lagu sii dhex jiro, dee one man one vote la gaara iska dhaafo, wada shaqayntii ayaa sii hadda sidii ku socoto, haddii ay kusii socoto ayaa waxaa laga cabsi qabaaba in weliba dib u dhac uu nagu yimaado ee meeshii laga soo gudbay dib loogu noqdo. Alla naguma keeno. Waxaan rabnaa in hore loo sii socdo oo la wada hadlo, ilaan wada hadl aan wada hadalno aan heshiina waa layidhi. Mar haddii la wada hadlaayo ee meel laisugu tago laisugu yimaado, wax unbaa ka soo baxaya. Saa darteed haddii dowladdii dhexe ay meesha ay tagto, dowlad goboleedkeediina ay tagaan, xisbiyadii ay tagaan, siyaasiyiintii ay tagaan, wax alla wixii afkaar kala duwan ee meesha ay tagaan, ee war hal eray midaysan uu ka soo baxo, halkaasi waxaa ka dhalanaya wadajir iyo iskaashi iyo go'aan cad iyo in nidaamkii dowlad ee loogu talgalay oo hore u sii socdo.